Waa lix tiir iyo 15 cutub ayuu ka kooban yahay. Cutubka ugu dambeeya waa implementationkii iyo istaraatiijiyaddii iyo ballanqaadyada sida loo fulinayo hadhowta dowladnimada marka la gaadho ayuu hints yaryar inaga siinaya. Qodobka ugu horreeya waa difaaca. Xisbigu inuu u taagan yahay difaaca qaranka, inuu u taagan yahay dib u habeynta ciidanka, inuu u taagan yahay daryeelka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wixii la halmaala difaaca qaranka. Halkaa markaynu difaac marka number one laga dhigay, pillarka koowaad marka laga dhigay, meesha waxaa ka baxaya rag badan oo su'aalayna weydiinaya arkii arrimihii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya maanta priority inooma aha. Dalku difaac buu ku jiraa. Markay sidaa tahay, difaac baynu ku jirnaa, oo qodobka ugu horreeya ee xisbiga Waddanigu u taagan yahay waa difaaca iyo ilaalinta Somaliland. Marka maanta
Haddii aad raadinaysay xal fudud oo aad Facebookkaaga lacag uga samayn karto adiga oo jooga dalkii hooyo, waxaanu kuu haynaa adeeg kuu fududaynaya inaad ku shaqaysato Facebook Ads iyo howlaha kale adigoo isticmaalaya kombiyuutarkaaga ama moobeelka gacanta, oo markaasi aad usii dhex maraysid server yaalla dalka dabadiisa, kaasi oo aan wax location ah kugu qabsan doonin. Waxa kale oo aad heli kartaa adeegyo dhaqaale oo badan oo wax ku ool ah. Fadlan nala soo xidhiidh si aad u bilowdo safarkaaga dijitaalka.
Iyo dee nin usoo badheeray, dhexda usoo xidhay qarankan inuu badbaadiyo oo isku haya inta hadhay baa ka muuqata. Qof waliba halkaa faham noocaasuu ka qaadanaya. Taa marka laga yimaado, waa tiirarkii waxa weeyaan uu ka koobnaa xisbigu ajendihiisa ama ballanqaadkiisa oo si sophisticated oon hore loo arag loo soo bandhigayba. Waa lix tiir iyo 15 cutub ayuu ka kooban yahay. Cutubka ugu dambeeya waa implementationkii iyo istaraatiijiyaddii iyo ballanqaadyada sida loo fulinayo hadhowta dowladnimada marka la gaadho ayuu hints yaryar inaga siinaya. Qodobka ugu horreeya waa difaaca. Xisbigu inuu u taagan yahay difaaca qaranka, inuu u taagan yahay dib u habeynta ciidanka, inuu u taagan yahay daryeelka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wixii la halmaala difaaca qaranka. Halkaa markaynu difaac marka number one laga dhigay, pillarka koowaad marka laga dhigay, meesha waxaa ka baxaya rag badan oo su'aalayna weydiinaya arkii arrimihii wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya maanta priority inooma aha. Dalku difaac buu ku jiraa. Markay sidaa tahay, difaac baynu ku jirnaa, oo qodobka ugu horreeya ee xisbiga Waddanigu u taagan yahay waa difaaca iyo ilaalinta Somaliland. Marka maanta difaac baynu ku jirnaa, priority inooma aha. Laakiin siyaasadda arrimaha dibadda tiirka waa wax xilligeeda iyo waqtigeeda lagu falanqayn doono. Tiirkaas waa difaaca qaranka, macnaha dad difaac ku jira baynu nahay. Tiirka labaad waa dowlad wanaagga iyo garsoorkiyo iswaafaqsan. Haddii dowlad wanaag aad samayso, macnaheedu wax weeyaan garsoor baad samaysa. Garsoor haddii la sameeyana, dowlad wanaag baa la sameeyey. Dowlad wanaaggu wuxuu ka bilaabmaa garsoorka iyo rule of lawga iyo human rightska iyo dadka midnimadooda, wadajirkooda, si wax loogu wada qaybiyo. Halkaasay dowlad wanaaggu ka bilaabmaa iyo dad iyo xasiloonida siyaasiga ahiba. Marka qodobkaana waxaa ka dhex muuqda in xisbiga Waddani uu keeni doono xasilooni siyaasadeed oo iyo dowlad wanaag iyo garsoor. Garsoor haddii la helo, dalku wuu xasilayaa, nabadgelyo darra ma jirayso, ummaddu isma qabsanayso, la islama dhiiqaysanayo. Waa ogtihiin waxaynu soo marnay. Haddii garsoor laga helo dhinaca siyaasadda, haddii garsoor laga helo dhinaca arrimaha bulshada, haddii garsoor laga helo dhinaca xuquuqda bini aadamka, haddii garsoor laga helo dhinaca barnaamijyada iyo mashaariicda horumarka dalka oo garsoor laga helo, ummaddu is eegi mayso, kala tegi mayso. Waxay fundamental u tahay arrintaasi midnimada ummadda. Marka dowlad wanaag iyo garsoor baa la isku xigsiiyey, sidaana waxay u yihiin laba shay oo xidhiidh wada leh. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waa dhaqaalaha. Waxay nala jooga saaxiibkay Muuse Cabdi oo runtii dhaqaalayahana, ragga dhaqaalaha bartay, weliba sida wacan wax u bartay, waddankii jooga ayaa inala jooga Muuse Cabdi, oo qodobkaa isaguna kolley inoo soo bandhigi doono oo soo akhriyi doono, inkastoo early tahay hadda oo dee maanta uun la release gareeyey buugga. Waa lagu wada maqan yahay akhriskii, waynu isu iman doonaa qodob qodob. Marka qodobkaa saddexaadna waa dhaqaalaha. Dhaqaalaha ayuu koobayaa. Dhaqaaluhu waxa weeyaan wuxuu xoogga saarayaa beeraha, kalluumaysiga iyo xoolaha, oo saddexda factor ugu waaweyn ee dhaqaalaheenna baseka u ah. Taa waxaa soo raaca arrimaha warshadaha, arrimaha ganacsiga, small scale industrieska, arrimaha ganacsiga yaryar, Dhalinyarta sida loo maalgelinayo, sida loogu samaynayo fursado ganacsi, arrimahaasoo dhan, sida ganacsatada looga ilaalinayo dadka danyarta ah ee nugul, sida shuruuc iyo qawaaniin cid walba xaqeeda ilaalisa loo frame garayn doono institutionska iyo hay'adaha ay khusaysaa ay u arrimahaasoo dhan buu ka hadlayaa dhaqaaluhu. Marka qodobka dhaqaalaha ku xiga, qodobada kale ee siyaasadda arrimaha dibadda waxa weeyaan waa ka mid arrimihii bulshada weeyaan qodobka shanaad, oo caafimaadkii, waxbarashadii, wax walba, caafimaadkii oo weliba si detail ah. Waxa weeyaan maanta waxaynu arkaynay doctor ninka muxuu ahaay, doctor raggii ka hadlayay waxaa ka mid ahaa Master Fadal, Doctor Fadal inay jirde waa arkayseen inay brief yar inay siiyeen oo kookoon. Marka waxa buuggani ama ajenda siyaasadeedkan xisbiga Waddani ama qorshihiisa siyaasadeed dalka uu ku maamuli doono dhammaan wuxuu kaga duwan yahay qorshayaashii hore oo dhan ee dalka ka jiray. Marka hore wuu ku educate garaynayaa, waa qorshe adiga wax ku baraya. Wuxuu kuu sheegayaa markuu difaaca qaranka ka hadlayo waaqaca dhabta ahayna hor yaalla, ciidamadeennu siday ku sugan yihiin, amniga dalka ka jira, nolosha ciidamadeenna, nolosha dadkooda, iskuulle. Wuu ku educate garaynaya, xog buu kaa siinayaa halka ay ku sugan tahay qodobkaasi, halka dalka uu ka maray. Kadibna wuxuu kuu sheegayaa qodobkaa iyo wixii lagu ballanqaadkii xisbiga iyo sida wax looga qabanayo. Kadibna wuxuu kuu sheegayaa istaraatiijiyadii implementation phase sidii loo fulinayo. Qodob kastaa waa sida. Dhaqaalaha markuu ka hadlayo wuxuu ku marka hore ku educate garaynayaa, wuxuu ku barayaa dhaqaalaha waddanku sida uu yahay, mushkiladaha waaweyn ee dhaqaale ee waddanka ka jira dhinac walba ayuu ku tusayaa. Kadibna wuxuu soo bardhigayaa markaa sida uu xisbigu diyaar ugu yahay mushkiladaha inuu wax ka qabto ayuu ku leeyahay. Markaa ballanqaadkii anugu tanaan qabanaya, sidanaan qabanaya, xoolaha, kalluumaysiga, sidan bangiyadii. Waxaynu ognahay dhaqaalaha, beeraha, kalluumaysiga iyo xooluhuba waxay u baahan yihiin investment. Dhaqaalaha waddanka waxa ugu badan ee lagu horumarin karaa waa in investment la helo. Investment kaa waxa keeni kara waa banking system, in la initiate gareeyo nidaam maaliyadeed oo arrimahaas oo dhan suuro geliya, oo dadku ay ka helaan dhaqaale, ay ka helaan lacag deymaa, ay ka helaan si ay wax u beertaan, si ay xoolaha u ilaashadaan, si ay ganacsi u bilaabaan. Kan nidaamka maaliyadeed ee dalka inuu xisbigu kor u qaadi doono oo afkaar cusub uu keeni doono. Marka saasuu kuu sheegaya iyo sida loo fulinayo qodob walba. Caafimaadka sidoo kale, waddankeena caafimaad darrada ka jirta, ballanqaadkii, kadibna sida loo fulinayo, arrimaha bulshada oo dhan. Marka waa highly sophisticated sida loo diyaariyey iyo sida ummadda loogu soo bandhigay. Waxaynu u baahanay markaa dhammaanteen inaynu akhrino oo fahanno. Hadhowna cid waliba wixii takhasus ay u leedahay ama aqoon fiican ay u leedahay. Dee qofku waxaanu aqoon u lahayn kama hadli karo. Imika anigu difaaca ma aqaano, askarta ma aqaano, anigu lawyer ma ihi, shuruucda ma aqaano. Qof waliba wixii uu markaa aqoon u leeyahay ama faham uu ka haysto inuu markaa taageerayaasha xisbiga Waddani iyo ragga mas'uuliyiin, waxeenuba isku hadaf baynu nahay, in ummadda la kasbado oo hal shaquun baynu wada haynaa maca taageerayaasha laftooda. Markaa qofkii ama xisbiga xil ha u hayo ama yuu u haynin, waxaa loo baahan yahay inuu arrimaha akhriyo, dhex galo buugga, kadibna markuu noqdo very excited, markuu ku noqdo waxyaalaha buugga contentiska uu ka koobay, dabeetana inuu ummadda u soo bandhigo oo isagu uu educate gareeyo ummadda, uu yidhaahdo halkanaa nimcadii taallaaye, halkan u codeeya ayaa loo baahan yahay. Dadka wax akhriya, wax qoraana inay akhriyaan baa loo baahan yahay. Ciddii kale ee su'aala qabta iyo wixiiba inaynu u diyaar garowno oo qof wali qofkii buugga jawaabta ka helaya dee way ku qorantay, iyadoon xisbigaba la sugin ayaa qofka buugga soo akhriyey haddii qof su'aal raise gareeyo, qof kaloo buugga soo akhriyeyna su'aashii jawaabteedii uu ku arkay buugga, dee intuu soo qabsadaa buu odhanaya xisbigu arrintaa uu bayaamiyey, waa ta halkaa ku taalla page number intaa, halkaa ka akhri, waa clear. Marka waa collective responsibility isbeddelka iyo shaqada aynu doonayno inaynu qarankeenna ku waajahno. Waan idinku dheereeyay baan u malaynayaa. Aad baa u mahadsantihiin. Anigu waxaan u arkaa waa bahalkii ugu fiicnaa aynu aragno, waa bahalkii ugu wanaagsanaa. Waqti badan baa muuqata, aqoon badan baa muuqata. Dadka Waddani markaad sidaa imika u eegto, political classkii Somaliland ama dadkii wax yaqaanay ama dadkii wuxuun xataa kulmiyihii hore dheh, ila kulmiyahan dambe waa hadhaagii Kulmiye, kulmiyihii hore ee aragtida sitay, ee ciidanka wax ka bedelay, ee lacagtii gembaartay naga bedelay, ee ciidanka ilaa Tukaraq geeyey, ya ee dowladnimada ballaadhiyey, Ee dhammaan disputeskii siyaasiga ahaa ee Cali Khaliif hadday tahay khaat soo afjaray, ee institutionska dhisay, ee waddooyinka ee waxa weeyaan ku hamiyey, ee keenay aragtida nin walowba 5ta kilomitir gurigaaga hortiisa yaa sibirka dhig, sibirka dhig, sibirka dhig, contribute garee, qayb ka qaado si qaranka oo dhami, si dhulka oo dhami u wada nadiifoobo. Dadkii aragtida noocaasa lahaa ee isku dayay weliba ama waxas ama markaa dee guul ha laga gaadho ama ha lagu guul, dadkii isku dayayba, ilaan marbay inaad wax isku daydo, attempt aad samaysaa ay guul tahay oo waxaad dhaantaa kay iska fadhiyeen dee waxba isku dayin ee dhiiqada dhex boodaya ee baabuurtiisa dhiiqada ku jirta ee dawaqsan ee cid waliba hor cararaysa, wax lagu hor cararaya inaan garanayn. Marka Kulmiyihii waktigaasee dee performance kaa lahaa aynu garanayno raadkiisa ku yaalla dalka, dee Waddani buu joogaa, aragtidiisii Waddani buu leeyahay, waddanigii kalu kula soo biray halkan. Laakiin waxaa jooga maxay? Hadhaagii Kulmiyaa joogay, hadhaagii Kulmiye ayaynu kaga nimi dowladda. Marka sidaa inaynu u fahanno aad iyo aad bay muhiim u tahay. Dee waan idinku dheereeyaan u malanayaa, waan idinla joogaa caawa. Laari waan kugu soo celiyey iyo Faarax, raalliga ahada. Asalaamu calaykum.
Aad baad umahadsantay Faarax, meed wax ku daraysaa?
Hamay Cabdirashiid runtii wax badan oo interesting buu runtii ku taataabtay. Keliya ta horta dhowr wax baa jiray oo aragtiyadu inagu soo yara noqnoqdo ahayd wixii waynu haynaa oo waynu aragnaa buugsu yahay weli dee waynaynu digest garayno oo si fiican u fahano. And overall saynu u aragnaa impressionkan ku aragnaa horta waa runtii waa loo wada riyaaqay. Fulinteedii baa timi. Haddaba fulinteeda oo aragtiyo badan laga dhiibtay yaa who's gonna deliver based on maxaan ku rahdaye dee structureka aynu aragno. Waan usoo noqonayaa taa, laakiin laba qodobo aad muhiim u ah ayaa runtii laga dhawaajiyey. Qodobka koowaad uu ahaa in dalka Wadani haddii ku guuleysto doorashada uu qaban doono census, tirakoob uu dalka qaban doono. Arrintaasi arrin runtii aad developmentka dalka aad u wiiqday bay ahayd. Maxaan ku rahdayey, waxa weeyaan hadda for example oo kale, tusaale ahaan wasaaradda qorsheynta oo waqtigii dowladdii Silaanya timi waxay ku qorsheyn jirtay based on dadka baahidooda aasaasiga ah, ama gobol ama degmo heerka doontaba ha noqotee, hay'adaha tabarucaadka u bixiya, service providerska iyaga yihiin iyo service receiverska dadka ay wax u qabtaan ayaa wasaaradda qorsheynta ku qaban jirtay, baahiyaha ku qaban jirtay, iyo qeyb siyaasadeed oo wasaaradaha ka iman jiray iyo gobolada iyo guddoomiyaasha gobolada ka iman jiray. So taasi meesha waxay ka saaraysaa haddii census la sameeyo, qofku ama bari ha deganaado ama galbeed ha deganaado, in tirakoobkaasi marka uu dhaco developmentka ama qorshaha developmentka, ama hadday noqoto beera ha noqoto, hadday noqoto ceelo la qodayo, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto, it will based on that demographka dadka halkaa degan, in maxaan ku rahdaa tiradooda based on the populationka in service delivery loo sameeyo. So it's incredibly runtii waa arrin aynu aada ugu baahnayn runtii. And runtii I cannot emphasize how important ay taasi ku tahay in Somaliland ay ka dhacdo. Qodob kalena waxa weeye waa guurtida. Guurtida doorashadu inay dhacdo dee horaa looga dhawaajiyey. Simply waxaan ku yara dari lahaa un waxa weeyaan maanta haddii inta guurtida joogtaa ay istiraahdo colaad ama meel mashaqo ka dhacday taga, yani they lost credibility, cid dhegeysanaysaa ma jirto. Ilmaha yara Hargeysa jooga hadduu guurtida arko ku qoslaya. Dabeetana waxay keentay yani markaynu isweydiinana maxaa salaadiintan iyo cuqaashan siyaasadda Somaliland soo dhexgeliyey, simply they substituted for guurtidii, waayo kaalinteedii guurtidu ay qaban lahayd inay nabadoon noqdaan, inay resolution ka sameeyaan wixii colaad yimaada, hadday noqoto political crisis u yimaado ay u guntadaan oo iyaguna credibilityga leeyihiin oo ay noqdaan gole lagu kala go'o oo u xaqsoora dadkii hadday noqoto colaad hadday dhacdo in any aspect of society. Marka horta runtii golahaasi in doorasho loo sameeyo, doorasho hagan oo waxyaaba badan lagu xidho, aad bay runtii horta muhiim inoogu tahay. Taa markaan ka gudbo, aragtida oranaysa yaa deliver garaynaya, horta waxaad ogaataan runtii aragti baa tidhaahda we are in between a rock and a hard place. Yani siyaasadda Somaliland waa soo hybrid, waad aragtay oo waxaynu nahay inagu tribal democracy. I mean, whether you like it or not, that's the fact. So waxaad arkaysaa xisbigu ama any xisbi markuu noqdo, markuu campaign garanayo, dee waad aragtaano reer hebel baa na soo galay, reer hebel baa halka kusoo biiray, etc etc. So waxay keenaysaa marka compromises badan oo waxaa imanaya in ama dadan maxaan ku rahdayey hawshan fulin karin inay such a really high decision maker position ay xisbiga kaga jiraan. Taa waxa bedeli kartaa. Anigu yes, of course, Waddani waan taageeraa. Laakiinse mas-uuliyad ba ay saareen inaan accountability kula xisaabtamo ummadda waxay u qabanayaan, siday ummadda ugu deliver garaynayaan, ku adkeeyo oon ku critique gareeyo, oon ku dul ilaaliyo. Waana mas-uuliyadina wada saaran. Waxa weeyaan, yes, waynu haynaa manifestadii way timi. This is ballanqaadkii. Ballanqaadku waxa weeyaan waa heshiis aad bulsho la gelisay. Buuggani waa xusbiga Wadani iyo heshiiska ka dhexeeya bulshada reer Somaliland meel walbay joogaan. Bulshadu markaa inay they need to hold them to accountable, inay deliver gareeyaan, ay u deliver gareeyaan si cadaalad ku jirto, si degenaansho ku jirto, si mas-uuliyad ku jirto. We need to demand that. And inagu inaynu push garayno that agenda, aynu to hold them accountable. And haddii uu yimaado dabcan, waxa weeyaan dee kulligeen ma wada noqon karno wasiir. Sorry guys, but laakiinse qofba aqoontiisa iyo garashadiisa waxa ay tahay waa inuu waqti geliyaa. Yani waxaan xusuustaa 2008-dii baan waxaan noqday Somaliland activist anoo Ingiriiska degay. Aniga cidi ima dirsan, ana iga soo go'day. Waxyaabihii ugu horreysay aanu qabanay waxaa ka mid ah inaanu sameyno jaamacadaha Ingiriiska aanu ka sameyno Somaliland Student Union, Somaliland Student Union. Bal si dadkan wax baranaya reer Somaliland ka yimi horta ha isu bartaan marka hore. Dabeetana sidii Somaliland maxaan ku rahday promotionkeedii loo promote gareyn lahaa, adduunka loo bari lahaa, aan wax ka qabano spare time iyo waqtigaan hayno. So marka waxaan leeyahay yacni haddaynu horumarka aynu doonayno, haddaynu kulligeen iska wada fadhiisano idhaahno 40 qof oo cabinetkii iyo agaasimayaasha ka doonay iyagu hayna gaadhsiiyeen meel. Inagu we human resource, waxbaynu baranay, waqti baynu gelinay, noloshayna gelinay, dalkanina inuu hagaago waynu wada doonaynaa. So we have to pick up inaga laftigeena the pattern anaynu shaqayno. Dowladda aynu ku aragno sansaan wanaagsan, aynu la garab galno hawshay wataan, waayo hawl yar ma aha runtii. Yani I cannot say enough. Waad garan kartaan maanta isbedelada ku jira marka laga yimaadoba waxaan dee dowladdan immediate ilaahayna daba dhigay, laakiinse waad aragtaan how maxaan ku rahdaye ay the futile ay tahay Gulfku uu yahay, sorry, Horn of Africa uu yahay. Haddana waad aragtaan waxa ka socda Gulf of Aden ka socda. Marka iyo siyaasadda adduunka oo aad u khariban oo hadda yani waxaynuba ku jirnaa yani turn of the century, waqtigii the new world orderkiiba aad moodid inuu sii idlaanayo, awooddii Maraykan hayay, isbedelo aad u badan, yani there's so many key players adduunka jooga. Inaynu siyaasadda inteena aragtida kalihi waxaynu dalkeena la qaban karno, meeshaynu la mari karno, sidaynu u promote garayn karno Somaliland sovereigntygeeda, dadnimadeeda, ilbaxnimada dadnimadeeda ay leedahay, dowladnimada ilbaxnimadeeda ay leedahay, dhaqankii iyo historyga Somaliland uu lahaa. Dowladdan aynu ku joogtayno, aynu kow uga dhigno kula xisaabtanno isku haynta midnimada dadka reer Somaliland. Waa very very important, very important weeyaan. Haddaynan united ahayn oo unity aynan lahayn, horumar ma gaari karno. Marka waan idinku yara dheereeyey, anu goordhow waan idinka baxaya, hawl baan leeyahay. Aadna waan idin salaamayaa. Cabdisaaqna waxaan leeyahay we need this sort of spaces, yani more than ever. Waa waqti xasaasiya baa lagu jiraa. Muhiimaddu maaha in space loo qabto ama xusbi la promote gareeyo ama xusbi mucaarad lagu noqdo, but the idea is in aynu debate samayno. War maxaa danta dalkeena ugu jirtaa? Where are we heading? Sawir sidee ah buu noqonayaa sawirka qarannimada Somaliland the next 10 years? And what sort of a threat baynu aynu ku wajahaynaa? Sidee baynu uga gaashaamanaa? How can we put maxaan ku rahdayey aynu influence ugu yeelan karnaa dowladda ugu yeelan karnaa? Marka runtii arrimaha manifestada ku jira asoo sida in qurba joogta yani loo sameeyo some sort of a coordination loo sameeyo si ay ula xidhiidho meel ama debate lagu qabto. Yani we lost debates and we need to yani debateka waxa ka aragtiya ka yimaada. And yani aragtiyo badan baa ka yimaada, qurux badan. Marka aad baan idin salaamaya, intaasaan inahaasaan kusoo keenaya. Aad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baa Faarax inaad mahadsantahay as usual. Aad iyo aad baan mar koowaad iyo labaad kugu mahadnaqaya. Haddii laha yidhaahdo insha Allah sida aad tiri baynu sameynaynaa, nala joog marka daad waqti hashana noo kaalay. Waqtiga aad nala joogtana aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Aad baad u mahadsantahay Faarax. Weliba waxaan rajaynayaa hadday hawlaaga kugu dhamaadaan waxoogaa waanu sii jooganaa aad nagu soo noqto insha Allah. Thank you very much. War waxaan rabaa niyow Xasan run ahaan waa special guest. Waayo sababtoo ah Xasan su-aal buu ina weydiiyey.
Ahayd arrimaha xisbiga iyo manifestada buugga xisbiga. Xasan wuxuu run ahaan sameeyey markii Cabdirashiid uu diray, ilaa iyo hadda wuu baadhaya, wuu eegaya, wuu akhriyaya, kadibna su-aaluu dadka weydiinaya. Aad iyo aad respect, man. Aad iyo aad baan kugu respect gareynaya, Xasano, waayo waxa weeye you are the man of his word baa tahay. Waxa dee aad sheegaysay, waxa aad leedahay waa isku mid. Marka aad iyo aad baad umahadsanta, Xasan, welcome. Haddaa su-aal qabto, waxaa ila jooga Cagmadhige, isaguna caaqilkii baa jooga, Guuleed baa jooga. Marka Xasan, welcome.
Sa ayaan ku sheegaya the way it looks, sida loo qore waa cidda qore inuu ku talagalay inuu 100% inuu fuliyo. That's how it looks to me, because it looks like it's going to be implemented. But as one minister in the UK said, education, education, education. For Somaliland waa arrimaha dibadda arrinta koobaad, arrimaha dibadda arrinta labaad, arrimaha dibadda arrinta saddexaad. Amniga ayay ku xidhan tahay, dhaqaalaha ay ku xidhan tahay, caafimaadka ay ku xidhan tahay, nolosha oo dhan ay ku xidhan tahay. Marka arrimaha dibadda haddaan ku guul daraysno, wax walba waxba oo waxba kama jiraan. Can you let Guled be next? Thank you.
Thank you. Waa kuu fulinaya weliba wishkaaga. Guuleeda soo dhawow. Mrs bayaana kor soo fuushay. Guuleed, welcome.
Laariow, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa inaad imaqlayso, laakiin anigu laftaydu su-aal un baan qabaa yaro kooban weliba. Waxaana weydiin lahaa Cabdirashiid iyo Faarax. Talo ma lay maqlayaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan baa lagu maqlayaa. Guuleed.
Cabdirashiid iyo Faarax, kolley waxaynu garanaynaa marka qorshe la dejiyo erey yaroo caana baa jiro oo ahaa SMART: shaygu inuu specific yahay, measurable yahay, achievable yahay, realistic yahay, time bound leeyahay.
Maanta kabacdi.
Tusaale yar baan idin siinayaa. Waxa meesha ku qoran buugga lagu soo bandhigay waa wax kasta oo wanaagsan oo loo baahnaa, laakiin wax kasta oo wanaagsan oo loo baahnaa intee lagu fulin karaya? Ma 10 sano, ma 100 sano? Tusaale yar baan idin siinayaa. Ciidanka iyo amniga marka laga hadlayo, waxaa la yidhi waxa waa la hagaajinayaa. Okay, markaad qiyaasto qalabkay sheegayaan, markaad qiyaasto mushaharkay kordhinayaan 250%. Tusaale aan idin siinayaaye, budgetka miisaaniyaddu waxa ku baxa 140 milyan hadda. Haddii la idhaa 50% baa mushahar loo qaataa, waa 70 milyan. 70 milyan haddaynu 10 jeer kordhino, waa 0.7 billion. Siday suurtagal u tahay dhaqaalaha ku jira buugga in uu xisbigu hirgeliyo? Se waqti intee leeg buu ku hirgelinayaa? Ma 100 sanaa, ma 10 sanaa, ma 5 sanaa? Bal idinkoo raalliya, ma u eegyahay buuggu realistic, mise wax kasto iyo baahi kasto inu qabnay baa lagu qoray? Waa mahadsantihin.
Cabdirashiid, aan kaaga yar horeeyo. Waa su-aal runtii caqiibo labaad weydiisay kuleedo, maasha Allah. Horta waxa weeyaan, dowlad waliba markay imanayso waxay leeyihiin time frame deliverance ay mashaariicda ay doonayaan inay fuliyaan. Runtii iyagu laftigoodu ay assess gareeyaan oo yidhahdaan waqtigaasay nagu qaadan kartaa, iyo barnaamijyadana la kala priority la kala geliyo si u kala muhiimsan yihiin. Nin baa laga hayay "Is the economy stupid?" Waxa weeyaan, horta wax walba aynu doonayno la deliver garanayo, waxa drive garanaya horta waa dhaqaalaha. Waynu ka warhaynaa isbeddelka ku yimid dhaqaalihii saddexdii miisaaniyadeed ugu dambeeyeyba dalka. Runtii dib u dhac, hoos u dhac badan baa ku yimid. Wixii doonaba ha sababeen. Mar sicir bararku waa wada tegey, colaaday yimi, maxaan ku dhahdaa, kabkii xitaa laynagu samayn jiray, Somaliland Development Fundkii waa la joojiyey oo dhaqaalaheena ku kabi jirnay. So runtii horta waxyaaba badan bay nagu yimid. Waxyaabaha adduunka inooga imanaya iyada haddaan ku horeeyo, horta waxay ku xidhantay dowlad wanaag iyo accountability. Waxa weeyaan, adduunka waad aragtay, marka maalgashi marka grant ama tacab tabaruc lagugu siinayo ama development lagugu siinayo dal aad kugula heshiiyaan criteria, certain criteria inaad dhalisid, waa inaad kasoo baxdaa, waa inaad xisaab xidhkeedii keentaa, waa inaad wixii waxay ku baxeen itaabsi tusoo itaabsi ay noqoto.
Waxay encourage garaynaysaa xitaa another partnership markaa inay they come on board or such that credibility to human development ku sameynaysa. Meelo badanna waa loo mari karaa, laakiinse waxa biyo kama dhibcaana in wixii lasoo qaaday wixii loogu talagalay ay ku baxdo. And taasina waxay ku imanaysaa dowlad accountability leh oo maxaan ku dhahdaayey dowlad wanaaga, maxaan ku dhahdaayey oo aan lahayn de corruption, aan lahayn nepotism kuu ka dheeryahay. Dadka ku ilaalinayana waa innaga ee demand garanaya taasi inay timaado. Taasi waa taa. Waxaa ku soo haray dhaqaalihii dalka gudihiisa kasoo baxayey, in taxationkii la kala gareeyo, in review badan lagu sameeyo habka iyo dee dad baan subject anigu aan ninkay Professor Aadan baa halkaa expert ku ahaana wish caawa inuu joogi lahaa taa arrimaha dhaqaalaha uu ka hadli lahaa. And bottom line is this: waxaa tidhi inteebay qaadan kartaa? Hadda for example oo kale, priority-ga koowaad sida xusbigu ka dhigay waxa weeyaan waa ammaanka, and that should inay define gareeyaan, let's say adigu first month to the six, ilaa bisha koowaad ilaa bisha lixaad, in arrintaa qorshe cad laga yeesho nabadgelyada, sidii wixii ammaanka dalka khalkhal gelinaya oo dhan, mid external ah iyo mid internal ah qorshe looga helo. Equally oo haddana ay barbar socoto in la qorshe qaabeeyo qaabkii, maadaama threat badan uu nagu socdo, xidhiidhkii caalamka Somaliland ay lahayd. Marka yani in a nutshell, priority ahaan baa loo kala dhigay. Waxaa laga yaabaa mashaariic u baahan noqon kara qaarkood in la dhalfilgareeyo such ambitious programs qaadanaya 5 sano, 6 sano, 7 sano. We all know, yani dee waynu garan karnaa dhaqaalaha dalka saad sheegtay soo gala, waynu garanaynaa GDP geena, waynu garanaynaa. Badina waxa dhaqaalaha GDP ga dalka soo galaa 98% waa expenditure oo already waa wax lasii isticmaalay. Marka runtii markay noqoto the whole GDP, marka la eego per capital, dadka soo gala three, adiga over 3 billion baad Somaliland soo gala, laakiin maaha wax dowladda usoo xorada, waa wax kooban. Marka runtii arrimaha in priority loo kala sameeyo, siday u kala mudan yihiin loo qaado, si realistic ah lagu jaangooyo, aad bay muhiim u tahay. Waxaan filayaa Cabdirashiidna wuu iga dambeyn doonaa.
Sorry, guys, can I just answer him as well, please? Guled, after I read the paper, the Barnamish, it's implementable. Actually, in my opinion, they're not too ambitious. They're not ambitious. They will probably do more than what they're saying, but these things is very much implementable. From my perspective, I studied engineering. I've worked in agriculture. I have a farm, so it's implementable, and we can do even more than what they're saying, inshallah.
Thank you, Xasan. And warniyow caagmadhiga wuu degdegayaa. Mrs in adeer in badan hadalkaaga maanu maqal, kolley hadalkaaga uma badna, nala joog. Caaqilkaa ku xiga, kadibna Mrs.
Ha, waad mahadsantahay Larry. Dhammaantiin waad salaamantihiin. Akhyaarta oo dhan aad baan u salaamayaa. Dee runtii waynu aad baan uga hadli doonaa insha Allah. Weli dee anigu maan akhrin runtii documentka oo dhan. Laakiin from the bits, the pieces that I saw, waxaan ku raacsanahay Xasan intaa ugu dambeysaan doonaya inaan ka yaro daba tago. Waa waxa weeyaan waa la fulin karaa, waa implementable. Waayo waxaad arkaysaa documentku wuxuu tackle garaynaya dhibaatooyinka Somaliland haysta oo ay ka mid tahay corruptionku. Corruptionka aad buu u tackle garaynayaa, which is waxyaalaha aynu u baahannahay in dee maaragtay aynu ka daweyno Somaliland, oo corruptionka haddii la yareeyo waxaa imanaya lacag dheeraada ayaa xukuumadda maaragtay ku soo gelaya khasnadeeda. Marka mega projectskan aynu hadda arkayna ay maaragtay ay soo qoreen, sababtay usoo qoreen waxa weeye marka hore dhibaatadii bay doonayaan inay maaragtay solve gareeyaan oo corruptionka inay minimize gareeyaan. Wuxuu keenayaa markaa maaragtay waxay keenaysaa in la minimize gareeyo corruptionku, waxay keenaysaa extra, maxaa la odhan jiray, capital that gets into the government, maxaa la odhan jirayey, khasnada dowladda soo gelaysa. Marka dowladdu waxay u helaysaa maaragtay fursad waxay u helaysaa inay dee ka shaqayso waddankii.
Nimayahow, anigu maan wada akhrin documentka oo dhan, Cabdirasaaq iyo Cabdirashiidow. I have the document, but I haven't read the whole document. Laakiin waxa weeyaan intaan ka arkay so far ee aan maaragtay amba aan ka arkay lasoo ay maaragtay dadweynuhu soo geliyeen online-ka, amba ay maaragtay anigu aan idhaha maaragtay aan ku dhuftay meesha intaan furay documentka. Xisbiga Wadani waxa weeyaan ambition and implementation key ayuu rabaa inuu isku daro. Waxa weeyaan anigu aragtidayda si aan u arko waxa weeyaan waa mega projects taabanaya spectrumka oo dhan. For example, imanka anigu sidaa Xasan baan ahayo, anagu infrastructureka iyo halkaas iyo meelahaasaan aad u aqaanaa. Dee gobollada oo dhan wuxuu ka sameynayaa from Borama galbeed ilaa iyo bari oo Ceerigaaba ugu dambayso. De waxa weeye waxaa ku jira waxyaalo badan oo laga qabanayo, Cabdirasaaqo. Marka aad baa idii salaamaya. Anigu maan wada akhrin. I can't say a lot because the document kona maan wada akhrin, waa boqol iyo something page. Haddun baan anigu shaqadii ka soo baxay, marka inaan u fadhiistaan rabaa on maaragtay si deeply u akhriyo. Aad baan kuu salaamaya, Cabdirasaaq, oo intaasaan odhan lahaa. Cabdirashiido, waad iku soo celiyey. Cabdirashiido, gudoomiye, waan kuu soo celiyey. Cabdirasaaq.
Waayahay, aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsantahay, injineere, aad iyo aad. Xasanna waan salaamayaa, Master Xasan, thank you very much inaad dokumentiga aan kuu soo diray inaad fahantay. Xasan aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Weliba waa ragga dee mutacalimiinta ah ee loo baahan yahay markuu akhriyo, once you understand the content.
Waxaan ku darayaa, Cabdirashiido, I'm very sorry. Waa intaasaan ilaabay. Waa one main point aan rabay inaan maanta oo dhan idhaahdo ayaan dib u xasuustay. Wanawayahow, xisbiga barnaamijkiisa waxa aynu ku fahmi karnaa in xisbiga laftiisu uu qabto panelist oo maaragtay dad aqoon-yahana isugu yeedho, ciddii soo engineer garaysay projectkan, dabeetna su'aale la weydiiyo oo amba xisbiga ha ka tirsanaadaan amba maaragtay maxaan idhaha, outside of the party ha ahaadaan, oo dadweynaha ah oo dadka codeynaya ah. Waayo nin baa mar hore ka dhawaajiyey, waan dhegaysanayey runtii, magaciisi baanan garanay, laakiin dhegteeda ku soo dhacdo. Eg, waxaa jira markaad doonaysid inaad barnaamij dadweynaha u gudbisid, waa inaad promotion heshaa, Cabdirashiidow. Waa inaan promote garaynaa, waa in dadka xisbiga taageera ay promote gareeyaan siday u fahmeen iyagu, iyo xisbiga laftiisu in uu sameeyo maxaana jiray isku yimaadyo, amba ardayda jaamacadda ha noqoto amba ha noqdaan dadka maaragtay ordinaryga kale ee maaragtay degan maaragtay Somaliland oo dhan, everywhere they at, waa in loo tagaa, waa in la yidhahdaa saas. Qof kastaba maaragtay wuxuu maaragtay su'aalaha uu doonayo inuu soo gudbiyo. Ila waxa weeye dad baa jira aan maaragtay, let's say dadka miyiga jooga oo kale, maxaa ugu jira dadka miyiga jooga ee aan runtii waxba akhriyi karin? Waa in dadka laga dhaadhiciya oo la fahansiiyo oo la yidhahdaa this dowladda soo socotaa, haddaanu dowladda ku guulaysano saasay samaynaysaa. Marka waxaynu u baahannahay, waxaan ku soo noqday, waxaan u baahannahay inaan promote garayno oo promoterskii aanu noqonno sidaan inagu u fahanay iyo sidii xisbigu laftiisu maaragtay u fahansan yahay in uu qabto isku yimaadyo dadka intellectualska ee maaragtay aqoon-yahanada in maaragtay su'aale ay isku dhaafsan karaan, dabeetana well maaragtay televised ay noqoto, aan tviyada iyo maaragtay iyo maaragtay mediaha laga soo daayo si dadku ay u fahmaan xisbigu wuxuu rabo inuu sameeyo.
Aad iyo aad.
Aad baan ku
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Cagmadhigow. Waan idin soo wada dhaweynayaa. Inadeertii Mrs no baryaha maan arag, soo dhawow inadeer, soo dhawow. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, adaa ku xiga.
Cabdirashiid, waad mahadsantahay. Qof kaleba laga horeystay bal.
Waayahay.